Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sameynay qiimo dhimis 30% ah.
Marwa Fertility Center oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee hormuudka ka ah dalka, gaar ahaana caafimaadka taranka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ayaa si rasmiya u shaacisay inay bilowday olole qiimo dhimisa oo gaaraya ilaa iyo 30%, taasi oo lagu sameeyey dhammaan adeegyada uu isbitaalku bixiyo. Tallabadan qiimo dhimista ah ayay ujeedadeedu tahay in lagu fududeeyo helitaanka adeegyada caafimaad ee tayadoodu sarreyso, gaar ahaana xilligan adag ee dadka Soomaaliyeed ay la tacaalayaan culeysyada dhinaca nolosha iyo dhaqaale yarida ka jirta gudaha dalka. Maamulka Marwa Fertility Center ayaa sheegay in qiimo dhimistan ay socon doonto muddo xadidan, islamarkaana ay tahay fursad ay bulshada Soomaaliyeed uga faa-iideysan karaan adeeg caafimaad oo tayo sare leh, iyadoo aan culeys dhaqaale lagu saarin, sida uu warbaahinta la wadaagay madaxa marketingka Marwa Fertility Center, Juure Sheekh Xuseen Caraale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka May sanadka 2025-ta, dhinaca kale ay hijriyada ku beegan tahay 2da Dulxija 1446, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sameynay qiimo dhimis 30% ah. Ujeeddada aan u sameynay ayaa ah inaan ka wada faa'iideysano barakada iyo khayrka ku jira 10-ka maalmood ee nagu soo food leh, haddii Ilaahay idmo. Haddaba Marwa Fertility Center waa xarun ku takhasustay dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Si aad uga faa'iidaysato oo dadka ku daawoobay aa uga mid noqoto, noo kaalay xarumaheena ku kala yaala Muqdisho iyo Garwa. Aad ayaa umahadsantihiin.
Marwa Fertility Center waxay caan ku tahay adeegyada caafimaad ee la xiriira bacriminta sida IVF iyo xalinta caqabadaha taranka ay la kulmaan lamaanayaasha Soomaaliyeed ee doonaya inay caruur helaan. Xaruntu waxa ay sidoo kale leedahay qalab casri ah iyo dhaqaatiir aqoon iyo khibrad sare leh. Waxa ayna Marwa Fertility Center macaamiisha iyo bulshada Soomaaliyeedba ku dhiirigelinaysaa inay yimaadaan xarunta si ay u helaan faahfaahin dheeriya oo la xiriirta qiimo dhimistan la sameeyey ama ay ballan qabsadaan. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.